Wayna wax fahmi kartaan. Cabdiraxmaan Ciro, Abu Khaliifa, labadii nin ee dalka loo dhaariyey waxba gacanta kuma hayaan. Wax allali wax gacanta ku hayaan ma leh. Eeg, xilliga gacanta labada nin lagu dhigay ee uu Farmaajo ku dhigay ama kooxda Nabad iyo Nolol ay ku dhigtay Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Abu Khaliifa waa markee? Waa markii ay xisbiga Wadani hogaaminayeen, ay mucaaradka ahaayeen. Xilligaasaa gacanta lagu dhigay Cabdiraxmaan Ciro iyo Abu Khaliifa. Cidda gacanta ku dhigtana waa kooxdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ayaa gacanta ku dhigtay. Meesha fiidiyoyada lagaga soo duubana waa Kenya. Meesha nabdoonada waa Somaliland uu sheegaya. La soco, howlaan ka bilaabanaa buu yidhi inankani. Eeg, inaad waa inaad wax fahmi kartaan. Dadka hadday wax fahmi waaya waa ayaan daro. Howlahay ka bilaabayan haddaba waa maxay? Aynu ogaano wuxuu ka bilaabayaan.
Liiska marka waa qoran yahay.
Liisku waa degan yahay.
See u kala horreysiinayseen markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya? Balka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro,
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
la Fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray course noocaasa qeyb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah
oo ciidan gaara oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo deganaaba waxaa shirarka maaragtay madaxda laisugu yeerayo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir.
Magaca meel fudud fudud aad ku badbaadi kartaan baa inay reer Somaliland waxay ku badbaadi kartaan ciidamada uu soo tababartay ninkii Farmaajo la odhan jiray ee blackmailka duubayay inay Somaliland ay qabsadeen, inay Somaliland ay qabsadeen. Dacwad baa lagu furi karaa ninka la idhaha Farmaajo iyo Fahdi Yaasiin, caalamka ka dhamaa, oo ah barnaamijka ay Somaliland doonayaan inay ku qabsadaan, qoomaluudnimada ah, blackmailka ah ee dhaqaxumada ah, iyo ciidamada ay soo tababartay, Eritrea soo tababartay, ee dadka fiidiyoyada ka duubaya. Caalamka ha lagu dacweeyo, xuquuqul insaanka, hay-adaha xuquuqul insaanka maxkamad la koraya. Been kuu sheegi maayo, magaca Ilaahay. Markaa Ciro iyo ninka Abu Khaliifa fiidiyoya laga duubay way qarsanayaan, ma sheegi karaan. Blackmail baa lagu sameeyey, been kuu sheegi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilahay waa tucalaamayga muujiyey. Blackmail baa lagu sameeyey, mana sheegi karaan. Fiidiyoyaa laga duubay, ma hadli karaan, ma hadli karaan, simana dhaqaaji karaan. Waa ku sidee? Waa ku sidee? Dacwad fura, dacwadda fura oo keliya intaasay Soomaaliya ku badbaadaysaa. Dacwadda saa ahaato dhaqaxumadu kooxdii Nabad iyo Nolol ay ku samaysay dadkaygii reer Somaliland iyo magaraasa wadamo badan oo magaraasa Soomaaliya ka mid tahay, rag badan oo Soomaaliya ku sameeyay operation oo qaar qirteen. Inan yar baan ii haya oo weliba markhaatigii furaya, waana safiir ku-xigeenkii Jabuuti weeyaan. Inankii saddexda jeer isku dildilka ka badbaaday ayaa sheegay xukuumadda Ciro waxay kula kacday ee ah blackmail barnaamij la idhaahdo. Waa kii sheegay inankaas, ha oo ahayd in qofka sharaftiisa lagu ciyaaro wuri oo karaamadiisa lagu ciyaaro. Hay-adaha xuquuqul insaanka dacwad aan u qorno inagoo midaysan si aan u dhahno aan u badbaadno nimanka la idhahdo Nabad iyo Nolol, si dee maxkamad loola galo, because arrin muslimnimada ka baxsan aan gaaladu macarsamayn. Ma jirto waddan loo tababaray course noocaas aan Soomaaliya ahayn. Dad ragga ragga u taga, ha ragga ragga u taga, waa ma jirto waddan loo tababaray. Waa ka mamnuuc caalamka, ha waa ka mamnuuc. Kooxda wadatana waa Farmaajo kooxdiisii iyo Fahdi Yaasiin. Waddanka tababarana waa Eritrea, ha waa Eritrea. Ilaahay waa tucalaamayga ifiya, waa Eritrea. Ha waa in dacwad aad qortaan, dacwaddaasi ha ahaato mid ku salaysan tana lagu qabsaday maanta ee dalkeeni lagu qabsaday, dadkeeni balaa xorriyadda looga dhigay. Markaa Sheekh Isxaaq baa waryaha saa u jilicsanaa jiray, markaa Sheekh Isxaaq baa saa u baqan jiray, markaa Sheekh Isxaaq baa u hoggaansami jiray shisheeye. Nafa taariikhda may dhicin, taariikhda may dhicin, laakiin dhibaata haysata Ciro iyo Abu Khaliifa, dhibaata haysata. Dhibaatadaasina waxa weye blackmail baa lagu sameeyey, fideoyaa laga duubay. Been ii sheegi maayo, wallahi wallahi.
Fiidiyoyaa laga duubay dadkeena, waxaa aamusiina waa fiidiyoyadaas. Ilaahu cudur ku salim.
Madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tagayaa, waa la xoogayaa.
Waa la
Staffka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la Marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya. Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horeeya. Qeybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogta, dilkooda maaragtay easy yahay moogta. Dadna dad madaxa weye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, Jubbaland oo kale, Muuse Biixi Somaliland oo kale. Dadkaa la heli maayo. Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero. Ayadana operationka noocaas lagu sameeyo. De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya, la adeegsaduu noqonaya.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka banaanka looga reebi karo.
Ha, waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso.
gudaha wax lagu Samaysan karo.
Shir madax galayso staff gudaha kula jiro ma jiro. Staff
Eeg, aan fahansiiyo ila qalbada ay madoowe, meelo kale ka fikiraysa, maskaxda ay madow. Markaa sida wax u fahamta way adagtay. Way ogahay aniguba, daawadayaasha reer Somaliland baa la hadlaya. Shacabka reer Somaliland maskaxdooda aad bay u adagto, siday wax u fahmaan way adagtay. Waaye, aan ku fahansiiyo halkaa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxa la qofka waa la qabanayaa, waa loo yeedhayaa, sida Kenya oo kalea looga yeedhayaa, dabeetana waa la macsuumayaa, dabeetana ciidan baa gadaal loo diyaarinayaa. Ciidankaasi qoladii blackmailka u diyaarsanayd inay fuulaan ninkaas, dabeetana muuqaal ka duubtaan. Waa laisku qabanaya markaaba. Markuu sidaas salaanta looga qaado, isagoo fadhiya lagu dhigayaa gebigiisiiba. Marka lagu dhigo xoog baa lagaga qaadaya buu yidhi. Waa inanka baa inoo sheegaya, aniga maaha, inanka baa inoo sheegaya, inanka Nabad iyo Nolol ayaa inoo sheegaya, Nabad iyo Nolol ka tirsan. Ilaa dalkeena Nabadii Nolol baa qabsatay, Somaliland Nabadii Nolol baa qabsatay. Qofka shaki kaga jira in kooxdii Nabadii Nolol aanay qabsan ee Soomaaliya ka tirsanayd ee Janaanuur Galaal dishay, ee dishay haddii Alla ku idmaayo ninkii loo Xildhibaan Aamino, Ikraan Tahliil, Injineer Yariis oo dadkii laayay ayayna qabsaday. Innaga reer Somaliland hadday nahay, cid kale inamay qabsan oo wallaahaya oo bilaahaya oo talaah waniga ku dhaarte, kooxdii bayna qabsatay. Ha, sidee bay nagu qabsameeyeen nimankii dalka u dhaarinay, Abu Khaliifa iyo Cabdiraxmaan Ciro? Operationkan baa lagu furiyey iyaga. Absolute operationka inankani sheegayo ayaa labadaa nin lagu fuliyey aynu dalka u dhaarinay. Ha.
Ugu dambaysa albaabka ku haraa.
Waay, qorshaha markay fuli weyso, markaa in marka hore lagu qabto, in lagu sameeyo galmo xoog ah oo muuqaal laga duubo.
Muuqaal laga duubo.
Sidaa darteed la yirahdo noo hoggaansan, haddii kale waa faafinaynaa.
Haddii kale waa faafinanaa.
Taa markuu ku joogsan waayo?
Waaba ku joogsanayaa qof, waa khasab. Qof intaa laga hayo laga duubay maanta, qofka sumcadarada iyo sharafta u keenayso, haddana madaxweyne sheeganaya. Adoo madaxweyne sheeganaya ma hortaagnaan karta adoo waxa lagugu sameeyey baraha bulshada ay wareegayaan? Waa may. Qofku salaamayo male, xafiiskaaba lagaaga bilaabaya, kuwa kula socdaa laga yaabaa inay xataa ka haraan staffka ah. Barnaamij caadiya maa moogtahay. Weligeedna Soomaaliya xataa kamaysan dhicin ama.
Marka tiimkaas adigu ma kamid ahayd mise waa taqiinay?
May, tiimka cid garanaysa ma jirto.
Gaar
Waa la diyaariyey, waxaan waa la diyaariyey. Marka tiimkan waxa lagu ogaadaan ku sheegaya, madaxweyne Farmaajo xilkii waa laga qaaday, Xasan Maxamuud baa qoray. Ciidan waxaa jirtay lasoo qaaday, ciidankii muhiimka ahaana waxaa looga soo tegey meesha la yidhaahdo Eritrea. Ciidankii laga tegey marka waxay isugu jireen ciidan bad, ciidan cir, jug culus iyo nimankaan aan kuu sheegayo iyo niman saraakiil ah oo loo reebay, oo ana aan ku jiray, oo loo reebay rag cusub oo Soomaaliya kasoo socda oo 4300 oo askari ah oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu rakaateynayo in aan tababar ka saarno, weliba aan dardar gelino.
Maxaa ka wadaa taas lagu rakaatayna? Maxaa ka wadaa?
Maadaama anagu aan siinayno 2900 oo askari baan siinaynaa Soomaaliya. Ila madaxweynuhu wuxuu codsaday maadaama In ciidankii la keeno.
In ciidankii loo keeno.
Marka waxaa dhahnay 3000 oo askari waa lagu siinayaa baa layidhi, bedelkooda waa inaa keentaa. Diyaarad walba oo aan geyno baageeda ciidan baa hore u saaraysaa. Waana dhacday, waa la keenay 4300 oo askari.
Marka waa lagu rakaateynaya.
Waa lagu rakaateynaya.
Si Nambarku isku dhimin.
Si isu dhimin tirada. Ujeedadana waxaa laga rabay ilaa iyo 2026 anagu meeshaa joogo. Marka intii muhiimka ahayd buu ka wareebtay, infantry keliyaa dirnay qoryaha.
Okay, dadkeena reer Somaliland waxba ma fahmaan, caqabadda haystana garamayaan, way waalan yihin, way iska wareerayaan, way iska wareerayaan. War horta Cabdiraxmaan Ciro uma bedherin inuu Soomaaliya qabto, uma bedherin.
Laakiin waa lagu qasbay. Eeg, wayna wax fahmi kartaan. Qasab sandula lagaga dhigay inuu isdhiibo. Nin kale Abu Khaliifana isna inuu isdhiibo qasab baa lagaga dhigay. Wayna wax fahmi kartaan. Labada ninba gacanta lagu hayaa in dalka u dhaarinay. Hadeeg gacanta lagu hayaa hore xilliga gacanta lagu qabtay waa goorma? Waa markii ay mucaaradka ahaayeen. Absolute. Markii ay mucaaradka ahaayeen ee xisbigu soo dhawaaday, maalintaasaa la shirqoolay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Abu Khaliifaba, labadaaba ha ayaa blackmail lagu soo sameeyey. Kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa inaga nala wareegtay maanta ee dishay Ikraan Tahliil, Xildhibaan Aamino, Janaanuur Galaal iyo Injineer Yariiso. Ha raggii laayey kooxdii Farmaajo ina qabsatay, Somaliland qabsatay. Wala wax fahmi kartaa, caqliga Alla yaanu kaa qaadin, weligaa iska ilaali. Beyle wuu yimid, Beyle ha wuu yimid oo waa kii dee Muuse soo daayey. Ha inuu soo daayay, laakiin Muuse may hayn, khalad bay ahayd, because nin Farmaajo maaliyadda dhan u dhiibtay inuu saamaxa may hayn. Ha ma hayn, may hayn. Haye, labada nin maxaa lagu sameeyey haddaba? Ninka la yidhahdo Abu Khaliifa iyo Cabdiraxmaan Ciro maxaa jilciyey? Maxay dalka u badbaadin laayay maalin madax maalin dhaaran? Labada nin fideoyaa laga duubay, blackmail baa lagu sameeyey. Barnaamij la yidhahdo waxaa ku sameeyey kooxda Nabad iyo Nolol. Inankan yara inoo sheegay, inoo sheekeynaya, wuxuu ka tirsan yahay ciidamadii Eritrea la geystay ee uu Farmaajo geystay. Xogta rasmiga Nabad iyo Nolol ka shaqaynaysana wuu inoo sheegaya. Wax fahan ha xogta rasmiga Farmaajo 2026 ku imanayaa buu yihi Xamar. Magaca Ilaahay markaa baadan reer Somaliland waa markaa dalkana gacantu ku haya Farmaajo isagoo imanba kursiga ya kursi, because Farmaajo siyaa bara adeer u ah, Farmaajo siyaa bara adeer u ah. Farmaajo oo yaqaana blackmailiyada dadka fiidiyoyada laga duubo ama rikaatada lagu qabsado. Ciidamuu tababartay, ciidamada Eritrea u diray markii uu madaxweyne ahaa. 20 nin baa ku jiray oo loo tababaray barnaamij la yidhahda blackmail, oo qofka in CV-giisa ama backgroundkiisa lagu ciyaaro, sharaftiisa lagu ciyaaro. Inanka xogtan ina siinayaana wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii loo qaaday Eritrea ayuu ka mid yahay. Waa Majeerteen. Ha dhalinyarada Eritrea Farmaajo geystay buu ka mid yahay inankan yaray. Wuxuu sheegayaa barnaamijka la yidhahda blackmailka meelaha laga bilaabayo. Ha meelaha laga bilaabayo Somaliland way ku jirtaa, Soomaaliya way ku jirtaa, Puntland way ku jirtaa, Jubbalandna way ku jirtaa. Ha Puntland way ku jirtaa. Saddex meel, saddex meelood buu sheegay: Puntland, Jubbaland.
Shabaabka ayaga
Wuxuu sheegay Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayuu sheegay. Ninka hawshan watana waa Farmaajo. Haddala soco, waa Nabadii Nolol kooxdii la odhan jiray. Dhegeysayna.
Ajandaheena maba ku jirinba.
Maxaa ka wadaa?
Shabaabka ajandaheena sababta isugu jirin baa kuu sheegaya. Wixii operation miiska noo saarnaa hal howlgal oo Al-Shabaab kuma jirin, laakiin waxaa jirtay marar naloo soo qaatay Al-Shabaabka. Al-Shabaabka waxyaalaha aan ka midaysnayn baa waxaa ka mid ah qabiilka la iskala dagaalayo.
Waaya Cabdullaahi, marka waxaan joognay qorshihii marka Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo inaad burburisaan.
Aad iyo aad.
Waad aqbasheen, idinkaa la rabaa marka inaad fulisaan.
Haa.
Seed rabteen inaad u fulisaan marka?
Fulinteedu dib baa haddana loogu celinayaa, moogtahay. Waa haddana waxaa la saarayaa miiska la saaraya operationka, moogtahay. Ayada marka fulinteedu Soomaaliya ahayd, markii la tago ajendayaal badan baa deganaa Soomaaliya.
Marka waddankaad ku noqotaan.
Marka wadanka lagu noqdo, taargeeda badan oo waxaa jiray siyaasiyiin ah oo miiska operationka saarnaa dilalkooda. Waxaa jiray dad ganacsato ah oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarajinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadoodii iyo idin qoran yihiin.
Haa, oo qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan.
Waxaa jirtay goobo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka dalka meeshaa ku noolna ay mar walba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waay, liiska marka waa qoran yahay. See u kala horraysiinayseen markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya?
Liisku waa degan yahay.
Balka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
la Fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah.
Dad loo tababaray caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray course noocaasa qeyb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyay, dad noocaasa baa la diyaariyay.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Oo ciidan gaara oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo dekanaaba waxaa shirarka maaragtay madaxda laisugu yeerayo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Oo ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la
Staffka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la Marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya. Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horeeya. Qeybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogta, dilkooda maaragtay easy yahay moogta. Dadna dad madaxa weye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, kan Jubbaland oo kale, Muuse Biixi Somaliland oo kale. Dadkaa la heli maayo. Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero, ayadana operationka noocaas lagu sameeyo. De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya, la adeegsaduu noqonaya.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka banaanka looga reebi karo.
Ha, waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso.
gudaha wax lagu Samaysan karo.
Eeg, wuxuu yidhi inay sidee Somaliland dhibta haysata fahmaan baa qurux badan. Dadku hadday fahmi waayaan dhibta haysato waa yandaro, waad ku wareereysaa. Arrinta maanta Somaliland lagula kacay ama operationa lagu sameeyey Somaliland waa arrin khatara oo hay-adaha xuquuqul insaankana in laga dacweeye ay tahay. Hay-adaha xuquuqul insaanka, magaranaysa, faraxumeynta iyo kufsiga dhaca, cidda ku kacaysa in magaranaysa la dacweeya qurux badan. Kooxda waxaan keentay ee Soomaaliya keentayna waa kooxdii loodhan jiray Farmaajo uu watay ee loodhan jiray Nabad iyo Nolol. Wayna wax fahantaan, kooxdaasa kufsi wadareedkan geysatay. Kufsi wadareedkana waxaa loo geystay siyaasiyiintii Somaliland. Run baan ku sheegaya, walah been ku sheegmaya, walah walah. Dhibtayna haysata Somaliland haysata waa rag la kufsaday ayaa ina hogaaminaya oo blackmail lagu sameeyey. Haddii baaritaan kusoo samaysaan waa lagu helayaa wallahi. Ah, hay-adaha xuquuqul insaankana inaan xogtaa u gudbisaan baa qurux badan. Shacabka reer Somaliland dhib kale ma haysato. Dadkeeni waxaa aamusiyey ay u jawaabi kari laayihiin, qarankeeni u hadli laayihiin, cadowga ugu jawaabi laayihiin. Waa inaad ogaan kartaa lacag may qaadan. Dadka qaar waxay ku leeyihin lacag way qaateen. Lacagta intaa ummaddaa dhan la siiyay xagee ka timi? Bal caqligaaga eega, lacag maaha, waa blackmail weeyaan. Lacag horaa loo qaadan lahaa, hore ayay lacag u qaadan lahaayeen dadkeenu ama siyaasiyiinteenu. Hadday lacag ku qaateen qarnimadii Somaliland horey u qaadan lahayen. Dhowr iyo 30 sane Somaliland dhisneed walaal ee Muuse soo daayey Beyle. Markiisaa Muuse usoo daayey, wuxuu ka bilaabay oo uu ku biiray xisbiga Wadani. Markhaati baad ka haydeen, xisbiga Wadani buu yidhi waa ku biiray ninka lahaa Beyle, because gacantuu ku hayay, wuu la xoojinaya hawsha. Marba rag baa naloo soo dirayay si ay hawsha u qabtaan, si hoose loogu soo dirayay. Buurta Gacan Libaax raggii koray waxbaa ku hoos jiray. Odayaal baa loo diray saraakiilah oo Garxajisa ayaa waxaa Muuse u diray kooxdii Buurta Gacan Libaax gashay. Odayaashii markii dambe waxay soo laabtay iyagoo leh: "War waana la baadhay, war waana la baabiiyey, war waana la farxumeeyey, war halis baa lugaa la galay," iyagoo leh halis baa furaa la galay. Wayna wax fahmi kartaan. Cabdiraxmaan Ciro, Abu Khaliifa, labadii nin ee dalka loo dhaariyey waxba gacanta kuma hayaan. Wax allale wax gacanta ku hayaan ma leh. Eeg, xilliga gacanta labada nin lagu dhigay ee uu Farmaajo ku dhigay ama kooxda Nabad iyo Nolol ay ku dhigtay Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Abu Khaliifa waa markee? Waa markii ay xisbiga Wadani hogaaminayeen, ay mucaaradka ahaayeen. Xilligaasaa gacanta lagu dhigay Cabdiraxmaan Ciro iyo Abu Khaliifa. Cidda gacanta ku dhigtana waa kooxdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ayaa gacanta ku dhigtay. Meesha fiidiyoyada lagaga soo duubana waa Kenya. Warbixintani waa warbixin rasmiya. Eeg, dhibta shacabka reer Somaliland haysata maanta waa tan weeyaan. Madaxweynihii dalka loo dhaariyey iyo madaxweyne ku-xigeenkii dalka loo dhaariyey maxaa ku dhacay?
Inaa isweydiisaan baa qurux badan. Maxaa jilciyey? Maxay cadowga inooga qaban laaye? Ilaa iyagaa dalka u dooranay. Maxaa ina Gaabush iyo Nabad iyo Nolol daba dhigay? Maxaa Nabad iyo Nolol dalkeena soo geliyey? In adeer waxa soo geliyaan kuu sheegay. Operation baa lagu fuliyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Cidda ku fulisana waa Nabad iyo Nolol, waana la shirqoolay. Macal Khadar Dhukur waa la shirqoolay. Khadar Dhukur caadi buu ahaa berigii hore. Ninka la yidhaha Khadar Dhukur ama Garbahaari nin caadiyaa buu ahaan jiray dee. Wuxuu ahaan jiray nin ka mid ah guddidii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu Khadar Dhukur ahaan jiray. Caadi buu ahaa berigii hore. Maxaa haddaba Khadar Dhukur maanta iska bedelay? Khadar Dhukur waxaa shirqoolay ninkan la yidhahda Fahad Yaasiin. Waxaa lagu shirqoolay magaalada Qatar. Ila waxba fahamsan dadka, waxbaa laga, haddaad cilmi ahayn walaal, dadka maangaabka lama dhegeysto, dadka waxbaa laga faa'iidaystaa. Dhibtayna haysato dhan baa anagu kuu sheeganaa. Meel dhow bay dhibtu inaga haysataa. Wax one second ku filan inagoonan dagaalamaynba, heer inagoonan dagaalamaynba waan sheegi karnaa. Caddaymihiina waan ku haynaa. Wax balaa caddaymaa ma haynaa anagu. Caddaymihii baan kuu hayaa baan kuri. Caddaymihii in operation-adaas lagu fuliyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, in operation-ada lagu fuliyey ninka ina Gaabuush oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa hawshanna wata. Ninka Ciro iyo Maxamed Cali la wareegana waa isaga, cid kale maaha, cid kale maaha. Wallahi been sheegi maayo, wallahi Ilaahay waa toclaamiga fi been sheegi maayo. Operationkaas blackmailkaasaa lagu rikaatay ninka la Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la Khadar Dhukur iyo ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Maxamed Cali. Dhammaantood blackmail baa lagu sameeyey. Cabdiraxmaan Cirona waa ina saameeyey. Iyagoo hawsa suntaasi ku mudsan tahay ayay dalkeena qabsadeen. Dadkeenii qadiyadda lahaa o dhan wuu aamusiiyey. Wayna wax fahmi kartaan. Dadkeenii qadiyadda lahaa o dhan Cabdiraxmaan Ciro waa aamusiiyey. Maxaa muxuu ku aamusiyey talo? Miyuu dilay? Miyay cabsanayaan? May. Blackmail buu ku sameeyey. Fideoyuu ka duubay, fideoyuu ka duubay. Ilaah waatu Ilaahay calaamay iyo fiya been ku sheegi maayo. Fideoyuu ka duubay dadkeeni qadiyadda Somaliland aaminsanaa o dhan blackmail baa lagu sameeyey. Dalkana waxaa qabsaday Somaliland Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol miyaa diidantahay inay nala wareegto walaalkayo? Somaliland Nabad iyo Nolol la wareegtay yaa shaki kaga jira? Hadalkayna halkiisa abaar, halkii arrintu ka qadhaadhayna abaarnaa qurux badan, innagoona meel kaleba aadin. Nabad iyo Nolol dalkeena inay la wareegtay yaa shaki kaga jira walaalkayo? Koley qof caadiyo miyir qabaa oo damiirle wuu og yahay taas. Nabad iyo Nolol haddaba xaggee inoo soo martay? Nabad iyo Nolol sideebay dalka Somaliland ula wareegtay? Kooxda Farmaajo ee Fahad Yaasiin hogaaminayeen sideebay Somaliland ula wareegeen? Xogtaa waa inaan siiya insha Allahu tacaala, sababtay ula wareegeen iyo halkay noo soo mareen iyo waxay sameeyeen. Adeer ams eeg, looma baahna ninkasta dhegeysto. Adeer qaaday eeg, anigu adeer qabiilka ma hadlo, qarnimaa ka hadla. Dad dood haysaa ka weyn ma kartaa. Ah, welcome. Ha, caddaymaan ku tusaya walaal, anu caddaymaan hayaa. Waxaana caddayman lahayna walaal wayga reebeen, kama sheegayo been wallah. Dhibtayna haysataan ku sheegay walaal. Labada nin ee dalka loo dhaaray horta waa labadee. Wayn horta aan ogaana labadaas waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali oo Abu Khaliifa la idhaahdo oo Samaroon ah, iyo ninka la Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse Cabdallah oo Habar Yunis. Labada nin ee dalka loo dhaariyay waa labadaa nin weeyaan. Maxaa ku dhacay? Sidee baa dalkii dhammaan loo dhaariyey ay loola wareegay? Farmaajo la wareegay, Farmaajiyo Fahad Yaasiin baa la wareegay Somaliland. Sideebaa labadii nin ee dalka loo dhiibay ee Somaliland loo dhaariyey sideebaa loogula wareegay? Maxaa jilciya? Maxaa ku dhacay? Waa inaad isweydiisaan shacabka reer Somaliland. Okay, anaa kuu sheegaya waxa ku dhacay baan kuu sheegaya, kuu caddaynaya waxa ku dhacay. Blackmail baa laga duubay. Blackmail dee horta shaashadda inoo qaraaca, dee horta shaashadda inoo qaraaca, shaashadda qaraaca, share gareeya, share gareeya, shaashadda qaraaca, share gareeya. Inaa xogaha rasmiga ma dhegeysataan, xogaha rasmiga ee dhibtayna haysato dhan haddaad fahmi weydid waa ayaan dara daada cirka roobkooga. Anigu iska dayi karaa, anigu barmaashi xogtaan bixinayo waa iska dayi karaa, aan ogahay dee. Mar kalaa laakiin ka qawmamay doonta. Iminka ayaad dhowdhowdihi. Marka shacabka reer Somaliland haddaad dhegeyso weydaan aniga Oo xogta rasmiga aan haya aad dhegeysan weydaan, waad ka qoomamayn doontaa tan igu dhacda. Beeni sheegma, anu siyaasiyaan ahay, anu siyaasiya oo sirdoonana waan ahay, oo magaraas arrimo badan cadowga kasoo dheegta. Cadowga macal waa kasoo ururiya xogo badan, siro badan baa soo ururiya. Sirahaasina waa sira magaraasa ku saabsan halista aynu wajahayno maanta, ay Somaliland wajahayso, ay Somaliland wajahayso. Hort nabadiyo nolol baa inala wareegtay, cid kale inalamay wareegin dee. Kooxdii Farmaajo inala wareegtay, walaalo. Kooxdii Farmaajo maadaama inala wareegtay, maxay runta iskugu sheegi weynay? Dalka nabad iyo nolol baa lala wareegtee, maxaa waryaa khayaaliga loogu nool yahay? Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Maxamed Cali fideoyaa laga duubtay, blackmail baa lagu sameeyey, waa la rikaateeyey. Ilaahay waa timaankii ka qaada. Nabad iyo nolol baana dalkii kala wareegtay, nabad iyo nolol baana dalkii kala wareegtay. Nabad iyo nolol kooxdii Muqdisho waryaa mamnuuca ka ahayd ayaa saldhigan furatay. Laasacano iyagaa kusoo duulay,